Qoysaskii beero-qodatada ahaa ee noloshooda ku tiirsanayd tacabka beeraha ayaa bilaabay inay dib u noqdaan kadib markii ay da'een roobabkii guga, islamarkaana ay heleen gargaar ku filan 3da bilood ay ku jiraan hawsha abuurka iyo falista beeraha. Ibraahim Axmed Ciro, Ibraahim Macruuf, wuxuu ka mid yahay howlwadeennada Arlaadi Aid, wuxuuna ka waramayaa 100 qoys oo ay dhowaan siiyeen raashiin ay dadkaasi sahaydaan.
Ururka Arlaadi Aid oon ahaa Somali Program Manager Ibrahim Axmed Ibrahim Macruuf ayaa fadahana 100 qoys, lankiiba 25 kiilo iyo 25 kiilo bariis, 25 kiilo bur'e, saddexla saliid aanu siina. Waynigil roga geeg sharafnin aha gudoomiyaha Arlaadi Aid Nuur Nuunow, maadaama geeg martining ee Baydhabo niil rogo badan wala dhiibeen, ana wal badan ku hadali geeg isug sharafaana dadkii barnaamijka ku qeyb qaadaday sii haayeen xaaladda kulli walaa isun maanaa ka dhawaayo isun eedninka sharaxeen.
Oo tan kale may baan faday in intan kuma hadnaqa barnaamijkun dadka lacagta hadhiibi oo ka sadaqaysaday ummadoon dhibaataysan in wal hadeersiiya. Maybaa ku mid ahaa Somali Youth Rochester, dhalinyaro leeraw oo roogaan magaalada Rochester ee Minnesota, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, iyo gabar oo ha ku jeeda deegaanadun oo gabar yar ah oo leeraw Yasmiin Nuur oo tumaysa dijar ah, lacag ilaa $1,600 aruurdii qaybweyn ku qaadatay barnaamijkun in dadka la hadeersiiya. Sababta taas maysin tusaase in dadku la hawaw jaro dhibaatada la qaybsadahay, maadaama gabartaas tumiyo sideedi jar ah ee barnaamijkun qayb lixaadle ku qaadatay. Geedka dad badanna wala sii hay, walaala sii hayna sida Ibraahim hadaayisu sheegay, mayba 25 kiilo bure, 25 kiilo bariise iyo 3 litir saliid ah. Tan kale mayba baaqanka diray qurba joogta meel kastiyo roogaan iyo muduun inta kula hawaasa. Mayba haniifood lahaa bilo Ramadaan oo mardhow dhaladaasa biluun gudaashee dabayaaqadii inay bilaawadaasa. Markuun sidiisan la socotaan iyo hadda abaar laha kubahi weli dadkii beeray haninganna mayba siinka baaqana insha Allah kulligiin in ku qeyb qaadataan barnaamijku meel raay Ramadaanka dadka in la afuriyo.
Waa markii u horreysay oo barakacyaasha abaaraha ka soo cararay la siiyo raashin ku filan 3da bilood xilli lagu guda jiro joogashada beeraha dalagyada kala duwan ee tabcatada. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.